Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isdhiibay. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ayuu isku dhiibay. Safar labaad ayuu ku tegi doonaa magaalada Kismaayo. Qorshuhu waa in la aqbalo muddadii la doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Aaway kuwii laga dhaadhiciyey New Jubbaland baa la dhisayaa? Maxay dareemayaan reer Gedo, gaar ahaan kuwii la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wax badan baan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uunan awood u lahayn dhisidda maamulka New Jubbaland. Maanta waxaad markhaati ka tihiin meeshii uu ka soo cararay 6dii bishan ayuu ku noqonayaa. Wuxuu u yeeray saddex madaxweyne maamul goboleed: Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Wuxuu kala hadlayaa isbeddelka siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo go'aanka ku aadan Jubbaland. Kulanka maanta waa laga reebay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, waana calaamad su'aal jawaabteeda aan barnaamijka kugu soo gudbi doono. Haddii ay yimaadaan Guudlaawe, Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen magaalada Muqdisho, loo bandhigo in Axmed Madoobe laysku dhiibayo, maxay ka dhihi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu qorsheynayaa aqbalitaanka 5ta sane Axmed Madoobe inuunan ku degdegin, laakiin uu yidhaahdo marka hore 2 sano ayaan ku ogolahay Axmedow. Laakiin Axmed Madoobe hadduu diido 2 sano, waa qasab 5 sano in la siiyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadli doonaa madaxda muddaxileedku uu ka dhammaaday ee jooga xafiisyada Dhuusamareeb, Jowhar iyo weliba Baydhabo inuu yidhaahdo: "War iska jooga halkiina, doorashana muhiim hadda ma aha, anigana ii raadiya oo igala shaqeeya muddo kororsi 3 sano ah." Laakiin sheekadu waxa ay cuslaanaysaa haddii xitaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay mar kale aqbalaan muddo kororsiga Xasan Sheekh uu wato, sidee looga gedi doonaa madaxda Jubbaland iyo Puntland? Xitaa haddii Axmed Madoobe loo ogolaado 5 sano oo la yidhaahdo nagala shaqee damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, ma aqbali doonaa? Ma noqon doonaa qof lamid noqda mar kale madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug? Sidee looga dhaadhici doonaa maamulka Puntland oo aan waxba loo reeban? Sidoo kalena saamilada siyaasadda oo si xun loola dhaqmay, sidee iyaguna looga dhaadhici doonaa ama ay u aqbali doonaan muddo kororsiga iminka ay ka shirayaan kuwii isku siyaasadda ahaa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya? Sidoo kale dadkii magaca iyo sumcadda looga ciyaaray ee aaminsanaa Xasan Sheekh inuu kursiga iska joogi doono, hadday maanta maqlaan odagu inuu isdhiibayo, maxaa u xalaa? Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka meeshii aan rabay ayuu hadda taagan yahay. Cakirnaantii iyo qubqubnaashadii iyo kibirkii iyo isla weynigii madaxdu ay waday maanta way baryootamayaan. Waxaan rabaa inaan wax badan dul istaago muuqaalku markuu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa haddaad iga daawanayso Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, videoga inaad like saarto. Sidoo kale barnaamijkan waxaad toos uga daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa halka aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo, YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iyo Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Marka dhammaantiin kusoo biira marka hore Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan, sidoo kale kusoo biira channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, oo haddaad Facebook iga daawanayso aad ka arki karto qaybta kore ee linkiga. Halkaa ku dhufo, kadibna booqo. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka waa faahfaahsan, kusoo dhawaada. Horay ayaan idinkugu sheegay, dhowr barnaamijna waan ka diyaariyey, Mudane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, isagaa adkaan doona. Waa ku celcelin jiro, waxaan idin lahaa: war wax New Jubbaland la yidhaahdo ma jiro, war waktiga ha ku luminina. Waan hubaa natiijadan inay imaan doonto. Ragga maskaxda laga xaday ee New Jubbaland loo dhiibay inaysan ku riyoonayn hal habeen oo ay islahaayeen Axmed Madoobe waa u dhammaatay Gedo iyo Garbahaarey iyo New Jubbaland. Maxay dareemayaan maanta? Anaa hadda kuugu celinaya, Mudane Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay isaga ayaa ah madaxweynaha Jubbaland. Duuduub ku le hamoodin qofka aan sidaa ku leeyahay inaan qabiil ku difaacayo. Jubbaland Axmed Madoobe ayay u baahan tahay. Axmed Madoobe Jubbaland uma baahnee, Jubbaland baa Axmed Madoobe u baahan. Hogaamiyaha keliya ee wax hagi kara waa hogaamiyaha yaqaana haa iyo maya, go'aan le, adkaysan kara, mowqifkiisana ku adkaysan kara. Labaclabaclayn iyo Hadba dhinac loo ordo, qofka aad ku aragtaan dhaqan uu leeyahay ma jiro, ka fogaada. Axmed Maxamed Islaam, guul iyo gobonimo. Inaad guulaysanayso way noo caddayd dadka aqliga u saaxiibka ah, dadka kale laakiin Ilaahay baa xaalkooda ogaa. Intaa kadib, maanta 23-ka bisha 10aad 2025, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu deg deg Muqdisho ugu yeeray madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waxaana la yidhi waa madaxda ku jirta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ognahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku biiray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Firdhiye. Xisbiga Xasan Sheekh ku jiray maxaa loo reebay? Maxaa loo reebay? Anaa hadda kuu sheegaya, weliba kuu soo koobaya. Madaxweyne Firdhiye wuxuu diiday maxaabiista gacantiisa ku jirta ee xasuuqa ka geystay gobolka Sool inuu aqbalo shuruudda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xiray caleemasaarka Firdhiye, oo ah in maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari Muqdisho laga dejiyo intuusan Xasan Sheekh imaan, kadibna loo dhoofiyo Hargeysa, kadibna uu Xasan Sheekh imaan doono caleemasaarka. Markii la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anigu oday Soomaaliyeedaan ahay, maxaabiis meelay ku xiran tahay oo wiilal Soomaaliyeeda ma ku dul xafladayn karo." Ko madaxweynow, haddii la sii daayo ka waran? Waa ku dul xafladayn karaa buu yidhi. Calaashaan dadkii dhintay ee kor u dhaafaya 1000-ka qof ee ku dhintay gobolka Sool, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dul xafladay karaa, qabuurahooda ayuu ku dul xafladayn karaa, laakiin meeluu ku xiran yahay qof Isaaqa kuma dul xafladayn karo. Dhulbahantoo wax maqla, si fiican ii dhegaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qof Irir Samaale ah, anigu si dhabaan u sheegaya, meeluu qof Irir Samaale ku xiran yahay kuma dul xafladayn karo, laakiin waxaan ku dul xafladayn karaa in ka badan 1000 qof oo shacaba meel ay ku dhinteen waa ku dul xafladayn karaa. Waayahay, labada arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Firdhiyo hordhigay, wuxuu yidhi: "Oday Soomaaliyeedaan ahay, waa in maxaabiista lagu keenaa Muqdisho. Madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, laba jeeraan madaxweyne noqday, sharaf iyo sumcad iyo ma aha meel ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan tago, weliba aan ku xafladeeyo." Labadaas arrimoodaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago. Madaxweynow, laba afaa lagaa rabaa, af saddexaad ma jiro. Maxaabiistu dembiyay galeen, maxkamad ha la geeyo, waa luuqad dowladeed. Luuqadda dowladdu waa inuu madaxweynuhu yidhaahdaa qofka waa in maxkamad la geeyaa si uu cadaaladda u arko, la xakumo, waa luuqad dowladeed. Oday Soomaaliyeedaan ahay, dagaalkii ka dhacay Sool dadkii dagaalamay ayaa shir u qabanayaa, Muqdishoan isugu keenayaa ama meel ka mida Soomaaliya la isugu tegayaa, kadibna halkaasaan ku heshiisiinayaa ayagoo raalli ah labada dhinac ayaan fasaxaynaa maxaabiistana. Waxaa la yidhahdaa oday Soomaaliyeed. Isaaqi weli waxay aaminsan yihiin dhulka Waqooyi Bari in ay Somaliland ka tirsan tahay. Shalay ayuu ahaa Ceergaabo Ciro midkii ka lahaa Laascaanoodee kaalaya oo iimaansada maamulkeena. Maanta hogaamiyaha Somaliland wuxuu aaminsan yahay dhulka Waqooyi Bari inuu yahay Somaliland. Sidee ku dhici kartaa marka inuu madaxweynuhu yidhahdo maxaabiistaa la daayo? Sharcigee, dhaqankee, Soomaalinimadee? Maya, intaas ma aha, waa qabyaalad. Madaxweynuhu waa Irir Samaale. Qofka dhintay ee Dhulbahantana wuxuu ka jecel yahay qofka noole Isaaq. Runta inaan sheego Ilaahay baan ugu dhawaadaa, waana xaqiiqo dhab ah, weligayna kama gabadan xaqiiqda, waana midda maanta taagan oo aad u jeedaan. Firdhiya marka maxaabiista inuu daayo uma fududa, xitaa hadday asaga ka go'do shacabka deegaanka ayaan aqbalayn, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool ma aqbalayaan in la sii daayo. Sidaa darteed Firdhiya shuruuddii ayuu fuli waayey. Caleemasaarka ka hor inuu maxaabiista Muqdisho keeno ayay ahayd, shuruuddii ayuu fulin waayey. Xasan Sheekh inuu sidan ula dhaqmo maamulka Waqooyi Bari hadal baa ka horreeyey. Hadalkaas haddii laga jawaabi lahaa Xasan Sheekh saan uma dhaqmi lahayn. Dhulbahanta waxay ka aamuseen gaf Xasan Sheekh ka soo yeeray maalintaas in laga jawaabay ahayd. Ma ilowday gafkaas? Anaa kuu sheegay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Maxaabiista idin xiran gabdho ku dara." Waa nin xasuuq Sool ka geystay, gabdho ku daro ku yidhi. Odayaasha dhaqanka Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante waa ka dhuunteen, jawaab ma bixin. Jawaabtii ka dhuunteen. Maxaa ku soo xigay? Maxaabiista Muqdisho iigu keena, oo xitaa waxaa la raaciyey ayaga iyo gabdhihii aad siiseen. Dhaqanka Soomaaliyeeda dhigaya leedi, dhaqanka Soomaaliyeed Dhulbahante in la dila dhigaya, Isaaqa gacanku dhiiglahana in la raaciyo gabar. Weligay waa wax ii dhinaa, waana tan maanta muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh sababtaas awgeed ayuu ugu dhiiraday, maadaama uu yidhi markii hore gabdho siiya, inuu haddana yidhahdo maxaabiista horumaris igaga dhiga, gurigayga iigu keena, idinkoo wada Muqdisho geeya, markaad ii keentaan anoo kursigayga ku fadhiya. Waa ninka xasuuqa ka geystay gobolka Sool. Kadib ayaan caleemasaarka imaanaya. Waa meeshii aan weligay u tilmaami jiray dadka deegaanka Xasan Gurgurta inuu yahay. Warkii oo kooban, maanta Firdhiya waa laga reebay shirka Muqdisho ka dhacay, calaashaan shuruuddii fuli waaye. Waayahay, bal wixii soo kordha YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan iyo Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan baad kala socon doontaaye. Aan u gudagalo marka arrinta hadda taagan iyo siyaasadda, kulanka Muqdisho iyo xaalka ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ayuu ugu yeeray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor waa joogaa, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna Muqdisho imaanayaan. Kulanka maanta u dhacaya, waxyaaba uu kala hadli doono: kow waa Jubbaland, labo waa Jubbaland, marka saddexaadna waa damaca qorshaha cusub ee madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegi doonaa inuu isku dhiibay Axmed Maxamed Islaam, Kismaayo uu ka degi doono mar labaad, aqbali doono 5 sano madaxweyne Axmed Madoobe hadduu 2 sano ka diido. Marka hore 2 sano lagu dayaa, hadduu 2 sano diido Axmed Madoobe, shantiisa sano ayaa loo dhammaystiraya. 5 sano Axmed Madoobe inuu joogo magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland oo isaga hogaamiyo. Kadibna waxaan ka codsan doonaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu igala shaqeeyo doorasho qof iyo coda oo 3 sano kadib dhici doonta, 3 sano kadib dhici doonta, diiwaangelinta golaha deegaanka Kismaayo in laga bilaabo, guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo ka dego, kadibna Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo laga bilaabo isdiiwaangelin shacab, kadibna Axmed Madoobe uu shaqadiisa halkaa ka wato. Anigana markuu intaa iga aqbalo, waxaan hordhigi doonaa inaan doonayo muddo kororsi, diyaarna aan u ahay wax kasta oo qalada hore u dhacay inaan dib ka soco. Xasan Sheekhaa dhahay. Axmed Madoobe ula tegi doonaa, idinkana iga aqbala, muddo kororsi ila raadiya. Wax doorasho ah oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Galmudug ka dhacaya ma jiro. Mucaaradka idinka soo horjeeday, Qoorqoorow, Mahad Salaad waa kaa celinayaa, Cali Guudlaawo, Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kaa celinayaa, Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Lafta Gareeno waa kaa celinayaa. Mucaaradkiina anaa sanka ka duraya, idinkuna iska jooga Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, anigana ila raadiya muddo kororsi. Ko anaa kasoo dhammaynaya Axmed Madoobe. Haddaan Xasan Sheekh ahay, jilbahaan qabsanaya: Sayid Axmedow, Sayid Axmed Madoobow, Sayid Axmed Madoobow, 3 sano oo doorasho ah ayaan qaban doonaa. Idhis wiilkaygiiyow, ina adeerkeeyow, eebow, walaalkeeyow, saaxiibkeeyow, Axmed Maxamed Islaan, sayidka gacanta ka dhunko. Meeqa jeeraan anigu kuu sheegay? Meeqa jeeraan kuu sheegay? Waa lagu qasban yahay. Markii Axmed Madoobe laga soo dhammeeyo, waa qorshaha doorashada iyo damaca kooxda ay wataan. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, jawaabaha u soo socdana waa ka hadli doonaaye. Muddo kororsi baa Axmed Madoobe laga codsan doonaa 5ta sano marka la siiyo. Muddo dhaafkaas waxaa loo xil saaray saddex xildhibaan ayaa la yidhi idinku ka soo dhammeeya. Waa saddex xildhibaan oo Baarlamaanka Soomaaliya ka mid a. Waxay kasoo kala jeedaan beelaha Saleebaan, Daa'uud, Mursade. Dadka aanan aad qabiilka hoose u aqoon, Habar Gidir, Abgaal iyo Mursade kasoo jeedaan. Saddexdaasi xildhibaan ayaa hormuud u noqon doona muddo kororsiga Xasan Sheekh inay ka dhaadhiciyaan madaxda samata bixinta Hotel Jazeera.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha nagu soo aadan Muqdisho tegi doona, in isagana laga dhaadhiciyo.